Gabadhayda yar ee Cafiifa Maxamed Axmed oo ah gabar 5 bilood jirta, abti aan u ahay, walaashay iga weyn ay dhashay. Cafiifo waxa ay qabtay xanuunka wadna furanka la yiraahdo, waxaana laga keenay magaalada Boosaaso.
Helidda dhakhaatiir Soomaaliyeed oo xirfadoodu sarreyso iyo adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah waxa ay sababtay in xal degdeg ah loo helo daaweynta xanuuno ay dhibano u ahaayeen bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo horay daaweyntooda loogu aadi jiray dalka dibaddiisa. Cafiifo waa da'yar 5 bilood jir ah, waxa ay dhibano u ahayd wadna daloolka ama wadna furanka. Waxaa laga keenay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Ehelkeedu waxa ay go'aansadeen inaysan dhallaankan yar la aadin dibadda, balse ay aaminaan dalkooda hooyo iyo dhakhaatiirta Soomaalida ah. Waxaana markiiba la keenay Muqdisho, iyadoo la geeyey isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin oo ka mid ah isbitaalada ugu wanaagsan dalka, gaar ahaan kuwa ku yaala Muqdisho. Waxaana halkaasi ku qaabilay Dr. Maxamed Cabdiqaadir oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada wadnaha carruurta iyo dadka waaweyn. Dr. Maxamed Cabdiqaadir oo ku takhasusay xanuunada wadnaha carruurta iyo dadka waaweyn ayaa ugu dambeyn u qalab qaatay qalliinka Cafiifo, waxaana muddo 32 daqiiqo kadib lagu guuleystay fulinta qalliinka Cafiifo. Waa kan Dr. Maxamed Cabdiqaadir oo sharaxaya qalliinkan fulintiisa lagu guuleystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, waxaana ahay dhakhtarka qaliimada wadnaha iyo sanbabaha dadka waaweyn iyo caruurta ee cisbitaal Kalkaal, ahna madaxa qeybta caafimaadka ee qaliimada wadnaha iyo sanbabaha ee cisbitaalka. Maanta waxaan dhex joognaa qeybta baxnaaninta markii aan qaliinka wadnaha furan soo sameynay kadib. Maanta waxaa inala joogo, shalay inoo yimid oo aan qaliin u sameynay gabadheena da'da yar ee Cafiifa, oo da'deeduna ay tahay 5 bil, ay 5 bil ay jirto, ayna ku dhalatay xanuun xanuunada ka mid ah ee wadnaha ah oo duleel oo wadnaha uu kaga yaalay. Shalayna aan u sameynay qaliinka furan ee wadnaha. Falilahi alxamd, ilaahayna waa nagu guuleysiiyey, iyadoo hadda aan kasoo wareegin oo aan la gaarin 24 saac. Haddana aan qaybtii baxnaaninta markaan xaaladeedii ku hubsanay, ay badqabkeedii ku hubsanayna, falilahi alxamd, hadda aan u wareejinayno qaybta ay hooyadeed ay joogto, si ay iyadii hooyo kama maarmayso. Waa dareemaysaan cunug jira 5 bilood oo mar walba u baahan naasnuujin, mar walba u baahan, daqiiqad walbana ooyan oonaya. Marka haddina hooyo inaan ku wareejino markii aan hubsanay badqabkeedii. Waxaana mahadyaha ka gaarto oo kalsoonida ina siiyey in ubadkaan aan wadankii iyo dhulkii hooyo aan ugu adeegno oo aan qaliinka ugu sameyno, Maxamuud Soo Faysane oo cunugta u yahay abti. Haddana waad aragtaan, iyadiina waa caafimaad qabtaa, falilahi alxamd.
Agaasime ku-xigeenka shabakadda warbaahinta ee Shabeelle, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, waa abtiga Cafiifo. Dabcan waxaa dhashay walaasha ka weyn. Waa kan ka mahadcelinaya howsha loo fuliyey, isagoona isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ku ammaanay howlaha caafimaad oo bulshada u hayo.
Ku sugnahay isbitaalka Kalkaal Afarta Darjiino. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa 24 saac ka hor noo soo dhammaaday oo si guul iyo caafimaada uu Ilaahay noogu soo gabagabeeyey qalitaan lagu sameeyey gabadhayda yar ee Cafiifa Maxamed Axmed oo ah gabar 5 bilood jirta, abti aan u ahay, walaashay iga weyn ay dhashay. Cafiifo waxa ay qabtay xanuunka wadna furanka la yiraahdo, waxaana laga keenay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Runtii waxaa loo keenay Muqdisho in xanuunkaas lagala tacaalo. Muddo 2 isbuuc ah isbitaalka ayaa lagu baxnaaninayay oo loo diyaarinayay in lagu sameeyo qalitaankaas. Waxaa cajiib ahayd dadka ehelka ah, ehelkayga ah, iyo runtii qof kasta oo kiiska gabadhaas aan u sheego ama ila soo xiriira in uu walwal iyo cabsi uu iga gelinayay in ilmo yar oo da-aadaas jira qalitaan wadnaha ah Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, lagu sameyn karo. Talooyinka dadka ayna siinayeen waxay ahayd inaan meel kale aan geyno, maadaama dad professionkooda uu fiican yahay oo dhaqaatiira oo wadnaha Soomaaliya oo kalsooni lagu qabo aysan jirin. Laakiin annaga Ilaahay baan tala saaranay, isagaa maaragtay wax walba awooda. Waxaanan maaragtay aan aaminay in waddankayaga aan wax looga qaban karo gabadha. Dhaqaatiirtayadana maadaama ay noo sheegeen inay ku filan yihiin, inaan kalsooni ku qabno. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Maxamed Cabdulqaadir oo ah dhakhtarka qaliinada wadnaha ee dadka waaweyn iyo caruurta oo runtii ku guuleystay. 24 sac kadib CCU da ama qeybta oo maaragtay baxnaaninta caruurta oo ay ku jirtay gabadha Waa laga soo saarayaa hadda, qolkeedaana loo keenaya hooyadeed si maaragtay maadaama aysan ka maarmin ay naaskeeda usii siiso, usii baxnaaniso.
Qalliinka wadno daloolka waxaa inta badan ay ku dhiban yihiin carruurta yaryar, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegaan in xanuunkan intiisa badan ay carruurta ku dhashaan, waxaana daaweyntiisa horey loogu aadi jiray dalka dibaddiisa, iyadoo dadku ay uga bixi jirto waqti fara badan iyo qarashaad aad u fara badan. Laakiin hadda Soomaaliya ayaa noqotay in ay baahiyadaas daboosho, gaar ahaan isbitaalka Kalkaal afarta Jardiin ayaa gebi ahaanba daboolay baahiyihii caafimaad ee dalkan ka jiray, waxaana uu keenay dhakhaatiir isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaas oo fulinaya qalliinkan. Ana Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.